Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ugu dambayn maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay dhammaystirka dastuurkii cusbaa ee markaasi la bedelay. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay haatan iyo wixii ka dambaysa in la bilaabi doono dhaqangelinta dastuurkani cusub, islamarkaana isaga waddanka lagu sii maamuli doono. Haddaba daawadayaal, marka ay xaalku sidan oo kale yahay, Soomaalidu waxay dhahdaa: "Ninka buunka yeeriyey xaggee ayuu ku yeerinayaa?" Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxiixay dastuurkani cusub xilli uusan gacan ku haynin shan maamul goboleed oo ah maamul goboleedyadii dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisneyd ama sidoo kale budhigga u ahayd. Markaan shan maamul goboleed ku leeyahay, Jubbaland iyo Puntland horay ayaad u ogeyd oo bannaanka ay u taagnaayeen, qaybna kama ah wax ka beddelka dastuurka oo si weyn ayay uga soo horjeesadeen. Laakiin saddexdii kale ee ku hadhay ayaa iyagana markani calaama su'aal ay saaran tahay. Shalay halkan waxaan idinku soo gudbinay, daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor in ay go'aamo culculus gaari doonaan. Sidoo kalena weli ma aysan taageerin ama ma aysan ka hadlin wax ka beddelka dastuurka cusub ee markaasi lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Hirshabeellena isagana markani warkiisa ma u caddo, inkasta oo loo badinayo inuu dhanka Xasan Sheekh Maxamuud la jiro, haddana weli gacan si buuxda uguma haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labadii hore ee daawadayaal horey aad u ogeedeen, markani waxaa ku darmaday saddexdii kale, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxa uu maanta saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo xalay ay kulmeen oo weliba kulan xasaasi ah ay yeesheen laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyga uu degan yahay Farmaajo ku booqday, waxaana halkaasi ka dhacay kulan xasaasi ahaa, islamarkaana ajendayaasha lagaga hadlay bannaanka aan la keenin. Laakiin ilo xog ogaalaha, daawadayaal, waxa ay sheegayeen in kulankan ay labadani mas'uul ku lafagureen in ay ka hortagaan muddo kororsiga dowladda federaalku ay ku dhawaaqday iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka, welina ay aqoonsan doonaan dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-dii. Haddaba daawadayaal, xaalka markani waa uu isbedelay. Ugu dambaynna wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu rajaynayay ama uu horey u sheegi jiray, markani waa uu ka dhabeeyey. Waxaana dadka in badan oo ka mid ahaa ay rajaynayeen ama ay islahaayeen mar in uu ka noqdo ayaa macquul ah ama waa uu ka noqon doonaa xilliga ay noqotaba. In uu saxiixadda ee dastuurkani cusub uu ku degdego mid dadku ay filayeen ma aha, laakiin ugu dambayn isagoo hareerihiisa ay taagan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayuu maanta ku dhawaaqay, qalinkana uu ku duugay. Waxa uuna sheegay in isaga haatan iyo wixii ka dambeeya dalka lagu sii maamuli doono. Daawadayaal, dib haddaan idinku celiyo muuqaalkaasi, Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare. Waxa uu ka maqnaa dhammaan kulamadii lagu meelmarinayay dastuurkani cusub. Sidoo kale maalintii u dambeysay ee markaasi la ansixiyey ma uusan joogin oo waa ka maqnaa fadhigaasi. Dhanka Villa Soomaaliya dadka taageera waxa ay leeyihiin ninkani waa uu xanuunsanaa oo waa uu cudurdaartay, xanuun ayuuna ku maqnaa. Laakiin ma jirto wax war ah oo rasmi ah oo Cabdi Xaashi laga helay maqnaanshiyihiisa.
Marka laga imaado dhanka sheegashada madaxda Villa Soomaaliya oo ay ugu cudurdaarayaan in ninkaasi uu xanuunsanaa, islamarkaana howlo markaasi isaga gaar u ah oo caafimaad uu u maqnaa. Haddaba daawadayaal, waxaa jira la yidhaahdo body language ama luuqadda markaas lagu garto qofka jir ahaantiisa ama wejigiisa. Raalli marnaba kama aho Cabdi Xaashi sida ka muuqata, dad badanna markaasi ay falanqaynayaan. Wuxuu muuqdaa inuu yahay nin aan ku qanacsanayn, balse lagu qasbayo oo dan un markaasi ay ku qasabtay. Laakiin ninka ku faraxsan, islamarkaana aad mooddo in aad markaasi looga farxiyey oo dhinacay dooniba ha noqotee, dadku waxay leeyihin malaayiin lacag ayuu qaatay oo maalin taajir ayuu noqday Aadan Madoobe. Laakiin annagu ma sheegi karno inta lacagta uu qaatay, laakiin wejigiisa ayay ka muuqataa farxad iyo inuu aad markani ugu qanacsan yahay waxa dhacaya iyo saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay go'aamiyeen ama ay iclaamiyeen 10-ka Abriil in shirweyne markaasi ay iskugu yimaadaan. Shirkaas ayaa waxa uu noqon doonaa shirka go'aamin doona nooca doorasho ama hanaanka doorasho oo dalkani ka dhici doonta ta ay noqon doonto, iyo sidoo kale go'aanka ay ka gaari doonaan madaxda Villa Soomaaliya oo waqtigooda u dhammaanay. 14-ka Abriil waxaa ku eg baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeya sharciyad kuma sii joogayaan. Waxaana geesta kale daawadayaal la tilmaamayaa ama ay qorsheynayaan xildhibaanada labada aqal ee kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland inay ku dhawaaqaan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya in ay iscasilaan, islamarkaana muddaxileedkoodii ay u dhaarteen ee dastuurkoodii heshiiska lagu ah uu dhigayay in xilliga intaasi uu ku egyahay. Haddaba jiho kale oo siyaasadeed ayuu dalku aadi doonaa 14-ka Abriil wixii ka dambeeya. 15-kana, 15-ka Meyna waa isla xilka ama muddaxileedka madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, shir ayay iclaamiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan ma caddo ama si cad ma aysan u sheegin halka shirkaasi uu ka qabsoomi doono ama halka uu ka dhacayo, inkasta oo loo badinayo in Garowe uu ka qabsoomi doono, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan sheegay in isaga uu shirkaasi martigelin doono, laguna lafaguri doono xaalka siyaasadeed iyo jihada dalku uu aadi doono. Haddana weli si toos ah looma iclaaminin ama meel iskula gartay ama lasku raacay ma jirto. Laakiin 10-ka Abriil shirkan Golaha Mustaqbalka iyo dhammaan saamilada siyaasadda iskugu imaanayaan waxa uu noqon doonaa mid si weyn indhaha loogu hayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ay u noqon doontaa maalin aad aan ugu wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa maalinkaasi garbihiisa ka bixi doonaa rag maanta uu isku hadlaynayo, aadna markaasi ugu tashanayo. Waxaana laleeyahay daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud markani waxaa garbihiisa ka baxaya laba ka mid ah saddexda maamul goboleed ee doorashooyinkooda lagu muransan yahay, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Doorasho ayay u dhaqaaqi doonaan, inkastoo inay go'aan cad weli soo saareen, laakiin calaama su'aal weyn ayaa dul saaran. Mid walbana waxbuu gocanayaa, mana u muuqdaan inay yihiin kuwa ku qanacsan dastuurkan cusub ee markani lagu soo daray ama laga bedelay dastuurkii hore ee heshiiska lagu ahaa. Haddaba daawadayaal, waa mid ku tusinaysa in aysan ku qanacsanayn. Haddii ay qanaacad ama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdaasi maamul goboleed, si weyn ayay u soo dhoweyn lahaayeen oo iyaga ayaa ka hadli lahaa. Hal maamul goboleed oo keliya ah ayaa soo dhoweeyey ilaa iyo haatan, waana maamulka cusub ee markaasi curdunka ee dhowaan kusoo biiray maamul goboleedyada dalka, waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kuwaas oo keliya ah ayaa markani iyaga u hambaliyeeyey soona dhoweeyey, laakiin inta kale Jubbaland iyo Puntland iyagu meel fog ayay joogaanba. Mowqifkooda waa ay caddeeyeen, waxa ayna sheegeen in aysanba qayb ka ahayn wax ka beddelkan cusub ee la samaynayo ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa lagu samaynayo, iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah in marnaba ayna raalli ku ahayn, sidoo kalena aysan qayb ka noqon doonin. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay garbihiisa waxaa ka bixi doona rag muhiim u ah maantana uu ku tashanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la gaaro 15-ka May, rag badan oo wasiiro iyo xildhibaano muhiim maanta u ah oo isku hadlaynaya ayaa ka tegi doona, iyaga oo markaasi dhibco siyaasadeed ku dul shixi doona Isla markaana madaxiisa gorgortan ku geli doona. Haddaba raggan ama dowladdani ka tirsan laftigooda way ogyihiin isbeddel ayaa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegayaa oo ma soo laabanayo. Xataa haddii hal sano la siiyo oo muddo kororsi ah, waa kii taga oo aan soo laabanin. Marka nin walba waxa uu leeyahay han siyaasadeed oo dowladaha kale ee soo socda uu ka leeyahay. Marka xilligaasoo kale kala wareega, nin walba go'aanku uu gaadho ayuu kaga qayb geli doonaa dowladda dambe ee xigta iyo ragga talada markaasi la wareegi doona. Nin walba oo maalin xaalku cakiran yahay xilka qaadis lagu sameeyo ama isagu iskiis ku casila, waa mid ay u badan tahay in markaasi uu xilal kale ka heli karayo dowladda markaasi isbeddelka ku imaata. Haddaba rag badan ayaa isbedeli doona. Waxaan la leeyahay 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doono mid isaga wax laga maqlo ama talada dalka loo daba fadhiisto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey ugu soo gaabiyey oo waxa uu yidhi: inta aadan biisad noqonin, inta aad awoodda leedahay, markani adiga dalka ku heg doorasho iyo hanaan wadar ogol ah. Sidoo kale ka waantow wax ka beddelka dastuurka ee halka dhinaca. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadalkiisa ugu dambeeyana waa kane, daawasho waca.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas shisheeyaan sayna ah. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaan ku sugayaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Shisheeyaan sayna ah. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaan ku sugayaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.